Xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa sheegay inuu dib u dhacay furitaankii kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta golaha wakiilada oo uu xogayuhu ku saxeexnaa ayaa u dhignaa sidani: Mudanayaal, sidaa ogsoon tihiin, waxaa dhammaaday fasixii golaha wakiilada, iyadoo kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada Somaliland furmi lahaa 6da bisha lixaad 2020-ka. Mudanayaal, idinka ogsoon xaaladda dalka ee xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay habsami u socodka howlaha shaqo ee dowladda iyo guud ahaanba dalka, suuragal maaha inuu furmo xilligan kalfadhigii 43aad ee golaha wakiiladu asbaabaha caafimaad ee jira awgeed. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaanba mudanayaasha golaha wakiilada in dib loo dhigay kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada ilaa amar dambe. Dib u dhacan ku yimi kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta golaha wakiilada laguma caddayn wakhtiga rasmiga ah ee la furayo golaha. Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.